Wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii sagaalaad ee course-ka Odoo ERP system, ama mid ka mida barnaamij xisaabeedkii aan soo wadnay ee loogu magaciisu ahaa Odoo ERP system, oo ka mid ah softwareada xisaabaadka xilligan casriga ah. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan ku dhex jirnay softwarekan Odooga qeybtiisa weliba accountingka ahayd ee baseka ahayd, maadaama ay xiriir toos isla leeyihiin nidaamka xisaabaadka ganacsiyada iyo barnaamijkan lagu xisaabiyo ganacsiyada. Marka waxaan qaadan doonaa maanta casharkeena sagaalaad, five main accounts, shanta akoon ee ugu waaweyn ee xisaabaadka loo isticmaalo. Haddaad maqasho xisaabaad, shantan akoon ma dhaafaan. Actually, badanaaba ma dhaafaan. Shanta akoon ba laska xifidun. Haddaa shanta akoon aad sida tooska u xafido, akoon kasta wixii hoos imanaya simply waad fahmi karaysaa, waanad fasiri karaysaa. Waxaa u horeeya asset, waa akoonka hantida loo yaqaano. Liability, mid kastaba waxa hoos iman doona liis akoona ah. Mid walba gaarkiisaan u eegi doonaa inta akoona hoos iman kara, insha Allah. Asset waa hantida, liability waa deyniska oo wixii allaale wixii deyna. Owners capital waa hantida dadka kambaniga iskale ah, midhahaado ha bataan. Revenue waa dakhliga uu kambanigu soo xarayn doono, waa macaashka uu kambanigu heli doono, akoonada lagu xisaabiya. Expenses waxa weeye akoonada qarashaadka ah ee kambanigu isticmaalayo weeye. Marka shanta akoon baa muhiima inaan isla fahanno. Assets, dhammaan akoonada wixii hantida la xidhiidha asset bay hoos galaan. Dhammaan akoonada wixii la xidhiidha deyn liability bay hoos galaan. Dhammaan akoonada wixii la xidhiidha capital iyo rasamaal iyo hantidaad leeyahay waxaa la xidhiidha maxay? Owners capital. Dhammaan wixii akoonee la xidhiidha dakhli sheegaya kambaniga soo galay, revenue baa lagu xisaabiyaa. Expense, dhammaan akoonada qarashka ay kambanigu isticmaalayna expense baa loo adeegsadaa. Marka shanta akoon mid kastaaba tusaalayaal baan ka bixin doonaa. Bal waxaa u horeeya maxay? Assetska u horeeya. Assetskaan eegno. Assets, you can see it, sa halkan aragto assetska intaasoo ciwaan baa hoos imanaya, intaasoo ciwaan ayaa hoos imanaya. Tusaalayaashiisa maxaa ka mid a? Lacagta cashka ee kambanigu isticmaalaya ka mid a. Maxaa kaloo ka mid a tusaalayaashiisa? Account receivable baa ka mid a, waa deynka kambanigu uu cid kale ku leeyahay, waa deynka macaamiisha lagu leeyahay, account receivable. Inventory waa hantida kambaniga, waa alaabta kambanigu ugu talagalay inuu sii iibiyo. Prepaid expenses waa qarashaadada la qadimo ayaa loo yaqaanaa, waa qarashaadka lasii qadimo ee maaha qarashaadka kambanigu galo, waa qarashaadka lacagtoo lasii qadimo, sida kiradoo kalabaad sii qadintay 5 sano. Marka hadda lacagtani hanti bay ku tahay, weli qarashka waxay noqonaysaa bil walba marka la gaadho intii lagaa qaadi jiray inba qarash isku bedelaysa. Buildings waa dhismayaasha kambanigu leeyahay, waa hantida kambaniga. Equipment waa qalabka kambanigu isticmaalayo, kombiyuutarada, waxyaabahaas waa hantida kambaniga. Vehicles, gaadiidka kambanigu isticmaalayo, waxa weye waa hantidiisa. Goodwill, sumcadda uu kambanigu leeyahay, meesha fiican uu ku leeyahay, magaca wanaagsan uu haysto, dhammaan waa hantida kambanigu uu leeyahay. Intaas waxay noqonayaan waa assetska. Haddaad intaa aragto, waa assetska kambanigu leeyahay. Intana oo ka badnaan karaa, laakiin inta ugu muhiimsan baan soo qaadanay. Liabilityga, bal deynkaan u wareegno. Akoonada deynka la xidhiidha shantan akoon baa inta badan ugu muhiimsan. Waa account payable, waa deynka lagu leeyahay maca deynka lagu leeyahay meherada ayaa la account payable. Waa nagii soo qaadanay xisadii hore, vendorska ama supplierska deynka nagu leeyihiin akoonka lagu xisaabiya loo yaqaana account payable. Marka deynkan oo kale waa deynka muddada dhow baa la dhahdaa, aan la kala qorin wax waraaqa ama notaayo ah. Waxaa jira deyn la dhahdo notes payable. Sida note ka aragtaba, waa deynka muddada foga, sanad iyo wixii ka badana, notaayana la kala qorto. Salaries and wages payable baa ka mida, deyniska la xidhiidha mushaaraadka shaqaalaha ayaa ka mida. Income tax payable, deyniska la xidhiidha cashuuraha, waa deyn dee. Payroll taxes, cashuuraha dowladdu ay qaado ama mushaharka shaqaalaha laga qaado, cashuuraha laga qaado, dhammaantood waa deyn dee. Marka waxa weeye shanta akoonba waa deyn, laakiin in ka badanna waad heli kartaa haddaad tusaalayaasha sii baadho. Anugu inta ugu muhiimsan ba soo qaatay. Aan ka socdo. Waxaa ku xiga akoonka saddexaad, wuxuu ahaa owners equity, waa akoonka sheega hantida uu leeyahay dadka meherada iskale. Waa laba midun bay noqdaan: waa owners capital, waa investment, waa hantida kambanigu leeyahay ee kordhisa kambaniga.
Waa investment, wixii maalgashi ee ninka dadka meesha iskale ama qofaada ama ka badnaada ee lacagta ay meesha geliyaan investment bay noqonaysaa, waa maalgelino, meheradii kor bay u dallacaysaa. Owner's drawingkana waxaa loo yaqaanaa waa akoonka lagu xisaabiyo withdrawal. Waxa la dhahdo withdrawal waa maxay? Waa dadka meherada iskale lacagta ay ka qaateen kambanigooda ama meheradooda ayaa lagu xisaabiyaa akoonkaas. Aan kasii soconno. Revenue account la dhahda jira oo akoonkii afraad ahaa. Revenuega waa wixii allaala wixii dakhli la xidhiidha weeye. Waa accountiska lagu xisaabiyo wixii dakhli la xidhiidha. Waxaa kow ka ah saleska, iibka kambanigu sameynayo, dee dakhli baa kasoo gelaya, marka waa revenue baa loo yaqaanaa. Waa akoonada dakhligu kasoo gela kambaniga ayaa loo yaqaanaa. Waana saleska waxaa loo yaqaanaa, waa iibiska noocyadooda kala duwan, cash ha lagu iibiyo, deyn waxa lagu iibiyo, ma fahanti? Services, adeegyada kala duwan ee kambanigu qaban. Inta badan labada ere waxa kala isticmaalaa. Sales waxaa isticmaala kambaniyada merchandiseka. Saddex sidii kor soo dhiganay, merchandise waa businesseska alaabta soo iibsada sina iibsiiya, iibkooda ayaa loo yaqaanaa sales. Serviceska waxaa adeegsada kambaniyada inta badan adeegyada bixiya, sida shirkadahan soo maro kalaa ama business serviceska. Feeska waa iyana waa dakhli, waxaana adeegsada dadka waxbarashada wax ku dhiga, sida iskuulaadka, jaamacadaha. Interest waxa weeye waa lacagaha dulsaarka ah ee dadka amaahiso, wixii lacaga aad amaahisay. Inta badan anagu de interestiga ribo ma isticmaalo, laakiin dowladaha kale gaalada de interestiga de waa isticmaala, dakhli buu yahay. Waa lacag cid la amaahiyey, kadib lacagtaas dulsaarka kula socda. Rent baa ka mid ah dee kirada, waa dakhliguu ka mid yahay kiradu. Haddaad kambanigaagu wax kireeyo, de dakhli weeye, ama kambani wax kireeyaa tahay, dakhli baa way kusoo gelaya weeye. Dividend income baa jiro. Haddii aad kambaniye kale shares ku leedahay ama shares kaga leedahay, lacagta laga qaato kambaniyada shareska aad kaga jirto ayaa dividend loo yaqaana. Waxaasoo dhan waa dakhli. Waxaa u dambeeya qarashaad oo akoonkii shanaad ugu dambeeyey ah. Expenses waa qarashaadada lagu xisaabiyey dhammaan lacagaha kambaniga ka baxaya. Waxa cost of sales waa qarashaadka la xidhiidha alaabta lasoo iibinayo, cost of goods soldska waxa loo yaqaana weeye. Alaabta aan soo iibsanayno dee lacag bay naga baxaysaa, lacagta ku baxaysa weeye. Electricity, lacagta ku baxata ama korontada. Water expenses, qarashka la xidhiidha biyaha. Cleaning expenses, qarashka la xidhiidha nadaafadda ama masaxaadda laga masaxay meherada. Delivery expenses, qarashka kaaga baxay alaabaha dadka u qaadayso. Income tax expenses, qarashka dakhliga cashuurta ee lagaa qaadayo, waa qarash income soo galo la cashuuraya dee. Advertising expenses, xayeysiisyada kala duwan aad samaynayso lacagta kaaga baxda, qarashaadka lagu xisaabiyo weeye, akoonada lagu xisaabiyo. Repairs expenses waxa weeye gawaadhi haddaad leedahay, qalabis haddaad kambaniga lagu isticmaalayo, dayactirka lagu sameynayo, qarashaadka kaaga baxaya. Maintenance expenses, qarashaadada lagu dayactirayo dhammaan alaabiska aad isticmaashadeedna, ama qalabis isticmaal ama gaadiid isticmaal, labadaas way isku soo yar dhow yihiin. Repairska inta badan waxa loo isticmaalaa guryaha oo kala marka la hagaajinayo. Maintenanceskana wixii qalabis computerra ah, maxay ahayday, la xidhiidha qalabiska la xidhiidha computerada, waxyaabaha kala duwan kambanigu isticmaala, gawaadhida ay maintenanceka in la dayactiro. Rent expenses, haddii aad meheradaada ay ku jirto meel kira ah, lacagta lagaa qaadayo waa expenses. Shanta akoon ayaa loo yaqaanaa shanta akoon ee xisaabiyaashu ama xisaabaadka lagu isticmaalka badan yahay. Tusaalayaashooda mid walba waan tusay, mid kastaba walaal intaan wax ka badan kasii raadi. Intaan waa tusaalayaasha ugu dhow ee la fahmi karo ayaa soo qaatay. Marka bal mid walba gal Googleka gal. Weliba de imika waxa soo baxay AI, wax loo yaqaano artificial intelligence, garaadka macmalka ah. Yacni waxa weeye wax badan buu kaa caawin doonaa. Haddaad tirahdo tusaalayaal expenses isagoo fara badan uu ku siinaya, tusaalayaal assets, tusaalayaal qarashaada, tusaalayaal anig kasta uu ku siinaya. Markaa xog badan sii raadi walaal. Dhammaantiin inta xiisada ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.